Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wada mooshin ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyadoo haatan lagu jiro wakhtiga kala baxa iyo xaaladda adag ee kala guurka ah, islamarkaasna uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo xooggan, ayaa hadda waxaa soo shaacbaxaya abaabulka mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Sida ay warbaahinta ogaatay, mooshinka ayaa ku saabsan diidmo ku aadan wax kabeddelka dastuurka oo ay haatan wado Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in maanta xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay bilaabeen ururinta saxiixa mooshin lagu diidan yahay wax kabeddelka dastuurka, iyo sidoo kale in baarlamaanku sii shaqeeyo xilli uu dhammaaday wakhtiga kalfadhiga toddobaad ee golaha. Doodan ayaa si weyn bannaanka ugu soo baxday maanta, waxaana sii xoogaysanaya ololaha mooshinka oo ilaa iyo hadda ay saxiixeen xildhibaano dhowr ah oo ujeedkoodu yahay in guddoonka ay gaarsiiyaan warqadooda. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maanta guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka ay la kulmeen guddoonka labada gole, iyaga oo ku wareejiyey soo jeedinta wax kabeddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka, iyo sidoo kale shintirsiga ama jadwalaynta doodda soo jeedinta. Sidoo kale waxa ay ku ballameen inay sii socdaan doodaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka, iyadoo weli ay taagan tahay tabashada mucaaradka. Horey Villa Soomaaliya oo kaashanaysa baarlamaanka ayaa ku guulaysatay inay wax ka beddesho afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, taasoo keentay qayladhaan weyn oo ka timid mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, waxayna arrintaasi dhalisay xiisad siyaasadeed oo ilaa iyo hadda taagan. Si kastaba ha noqotee, dhowaan ayaa qorshuhu yahay in wadahadallo toos ah ay yeeshaan Villa Soomaaliya, Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka si xal looga gaaro khilaafka ka dhashay wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka guud ee doorashooyinka dalka. Lacag ka timid dalka Sweden oo sababtay dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo la xiriira eedeemo musuq maasuq oo ku saabsan lacag gargaar ah oo la sheegay inay ka timid dalka Sweden. Khilaafka ayaa lasoo warinayaa inuu u dhexeeyo xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Mudane Kamaal Guutaale, iyo ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in labada mas'uul ay isku hayaan sida loo maamulayo lacagtaasi, iyadoo eedeymo loo jeedinayo xoghayaha joogtada ah inuu si khaldan u isticmaalay ama uu u lunsaday qayb ka mid ah lacagtaasi. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ku-xigeenka uu muujiyey caro xooggan kadib markii, sida la sheegay, aan wax saami ah laga siinin lacagtaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ama mas'uuliyiinta arrintan ay qusayso, waxaase weli socda hadalhayn iyo isweydaarsi eedeymo ah oo ku saabsan dhacdadan. Khilaafkan lasoo wariyey ayaa kusoo aadaya xilli ay dowladdu dadaal uga jirto ka hortagga isla xisaabtan la'aanta iyo kor u qaadista hufnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa hay'adaha dowladda. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah Deni oo ka bilowday Boosaaso. Kulamo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhaqdhaqaaqan siyaasadeed ayaa waxaa wada siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda habmaamulka Puntland, kuwaas oo ay ka mid yihiin Maxamuud Mashruuc, Faarax Cali Shire iyo xubno kale. Siyaasiyiintan ayaa dhaliilay nidaamka uu madaxweyne Deni ku hogaaminayo Puntland, iyagoo ku eedeeyey inuu ka gaabiyey arrimo la xiriira maamulka, amniga iyo horumarka. Siyaasiyiinta ku sugan Boosaaso ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay u kuurgalaan xaaladda nololeed iyo tan amni ee ka jirta Puntland, islamarkaasna ay la tashiyo ballaaran la sameeyaan bulshada deegaanka. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuusan aaminsanayn qarannimada Soomaaliya, islamarkaasna uu caqabad ku yahay dadaalada lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka dalka. Wararka ayaa tilmaamaya in magaalada Boosaaso maalmaha soo socda lagu wado in lagu qabto shir ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweyne Deni, kaas oo lagu gorfayn doono xaaladda siyaasadeed ee Puntland iyo mustaqbalka maamulka. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ayaa la filayaa inay saameyn ku yeeshaan xasiloonida siyaasadda ee Puntland, islamarkaasna ay sii kordhiyaan khilaafka u dhexeeya hoggaanka maamulka iyo mucaaradka, taas oo laga cabsi qabo in ay wiiqdo amniga, horumarka iyo wadashaqeynta Puntland ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Somaliland oo beenisay xog uu telefishinka Alcarabiya ka baahiyey gobolka Awdal. Somaliland ayaa beenisay warbixin xasaasi ah oo uu baahiyey telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, kaas oo sheegay in ciidamo meelo kale ka yimid ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Oodweyne, iyadoo warkaasi ku tilmaantay mid aan sal iyo raad toona lahayn. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in Oodweyne uu si buuxda u hoos yimaado maamulka Hargeysa. Wasaaradda ayaa caddaysay in amniga gobolkaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada qaranka Somaliland oo keliya, islamarkaasna aysan jirin cid kale oo halkaasi ka howlgashaa. Beeninta Somaliland ayaa kusoo beegantay xilli telefishinka Alcarabiya uu sidoo kale wariyey in labadii maalmood ee lasoo dhaafay si xiriira dagaallo ay ga socdeen gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya.
Warbixinta ayaa tilmaamaysa in dagaalku u dhexeeyo kooxo taabacsan dhaqdhaqaaqa gooni-goosadka iyo xoogag hubaysan oo si weyn uga soo horjeeda kala go'a Soomaaliya. Gobolka Awdal oo horey loogu tirin jiray deegaanada ugu xasiloon ayaa muddooyinkii dambe wajahayay xiisado amni oo sii kordhaya, kuwaas oo abuuray walaac hor leh. Somaliland ayaa guud ahaan bilihii lasoo dhaafay la daalaadhacaysay cadaadisyo amni iyo mowjado siyaasadeed oo sii kordhaya, kuwaasoo ka jira qaybo ka mid ah waqooyiga iyo galbeedka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa inta badan salka ku haya maleeshiyaad hubaysan iyo khilaaf beeleed leh wejiyo siyaasadeed. Dhacdooyinkan ayaa mar kale indhaha kusoo jeediyey Somaliland oo ku dhawaaqday madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe, balse aanan weli helin aqoonsi rasmi ah oo caalami ah. Dhinaca kale, warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamiga ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay tabinayay isku dhacyo goosgoos ah oo ka dhacay aagaga lagu muransan yahay ee deegaanada u dhow halka ay dowladda federaalk Soomaaliya saameynta ku leedahay. Dadka gobolka Awdal ayaa si weyn u diiday aqoonsiga Yahuudda ee maamulka Somaliland, iyaga oo ballan qaaday in ay u dagaalami doonaan midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda ku celcelisay inay si adag uga soo horjeedo tallaabo kasta oo wiiqaysa midnimada dhuleed ee dalka. Muqdisho ayaa ku adkaysatay inaysan aqbali doonin tallaabooyin gooniyo goosad oo hal dhinac ah, iyada oo hoosta ka xariiqday in xal kasta oo waara uu ku imaan karo oo keliya wada hadal siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka dalka. Madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyey in dib u eegis lagu samayn doono toogashadii dhowaan ka dhacday Minnesota ee loo geystay Alex Pretti. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in maamulkiisu uu bilaabay dib u eegis dhammaystiran oo ku saabsan toogashadii ka dhacday magaalada Minneapolis, taasoo keentay geerida Alex Pretti oo ahaa 37 jir ka shaqaynayay isbitaal. Trump oo la hadlayay wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dib u eegis ku sameynaysa wax walba, balse uusan weli go'aan ka gaarin sarkaalka rasaasta riday ee toogtay Alex. "Waxaan eegaynaa arrinta, dib ayaan u eegi doonaa wax walba, go'aan ayaana ka soo saari doonaa," ayuu yidhi Trump, xilli ay sii kordhayaan su'aalaha la xiriira dhacdada iyo howlgallada socda ee ka socda Minneapolis. Alex Pretti ayaa la toogtay 24-tii Janaayo isaga oo duubayay sarkaal federaal ah oo ku sugnaa waddo ka tirsan Minneapolis. Toogashada waxaa fuliyey sarkaal ka tirsan waaxda Border Patrol ee Maraykanka. Howlgalka ay saraakiishu wadeen ayaa lagu bartilmaameysanayay nin lagu magacaabo Jose Huerta Choma oo lagu sheegay muhaajir sharci darro ah, islamarkaasna horay u galay falal dembi ah oo ay ka mid yihiin xadgudubyo qoys, rabshado ulakac ah, qalalaasa dadweyne iyo wadis baabuur uusan u haysanin shati. Mas-uuliyiinta federaalka ayaa markii hore sheegay in Pretti uu ku dhowaaday saraakiisha isaga oo wata qori, islamarkaasna uu doonayay inuu iska caabiyo. Ha yeeshee, muuqaallo ay duubeen dad goobjoogayaal ah ayaan caddaynaynin in Pretti uu hub watay. Trump ayaa sheegay inuusan jeclayn toogashada, isaga oo yidhi: "Ma jecli toogashada nooc kasta oo ay ahaataba." Si kastaba, waxa uu ku daray in Pretti la sheegay inuu watay qori aad u awood badan, islamarkaasna ay ka buuxday rasaas, sida uu Trump hadalka u dhigay, taasoo tilmaamaysa in xaaladda ay sii murjin karto. Madaxweynaha ayaa sidoo kale joogitaanka ciidamada federaalka ee Minnesota waxa uu la xiriiriyey fadeexad musuq maasuq oo baaxad leh oo la xiriirta barnaamijka daryeelka bulshada ee welfare fraud, isagoo ku doodaya in fulinta shuruucda socdaalka lagama maarmaan u tahay la tacaalidda xadgudubyadaasi. "Waa musuq maasuqii ugu weynaa abid la arko," ayuu yidhi Trump. Dhacdada toogashada ayaa noqotay dilkii labaad ee ka dhaca Minnesota muddo 3 toddobaada gudahood, iyadoo horey loo dilay haweeney lagu magacaabo Renee Good oo ay dileen ciidamada ICE. Trump ayaa sheegay in mar uun ciidamada federaalka ay ka bixi doonaan magaalada, inkastoo uusan sheegin waqti rasmi ah. "Ugu dambeyn waan baxaynaa, shaqo weyn ayayna qabteen," ayuu yidhi ciidamada, isagoo xusay in koox kale loo reebi doono la tacaalidda arrimaha musuqmaasuqa maaliyadeed. Dhanka kale, afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa ku baaqday iskaashi dhex mara hay-adaha sharci fulinta, iyada oo sheegtay in Madaxweyne Trump uusan marnaba rabin in dad la toogto ama la waxyeeleeyo, balse loo baahan yahay wada shaqayn si sax ah wax looga qabto muhaajiriinta sharci darrada ku jooga Maraykanka. Garsoore federaal ah ayaa amar duldhigay waaxda amniga gudaha ee Maraykanka ee loo yaqaano DHS. Garsoore ka tirsan maxkamadda federaalka Maraykanka ayaa Sabtidii soo saaray amar xanibaad kumeel gaar ah oo ka dhan ah waaxda amniga gudaha ee DHS, kadib markii sarkaal ka tirsan Border Patrol uu Minneapolis ku toogtay Alex Pretti oo 37 jir ahaa. Amarkaasi waxa uu DHS ka mamnuucayaa inay wax ka beddesho ama ay burburiso cadeymo la xiriira dhacdada. Alex Pretti oo ahaa kalkaaliye ICU kana shaqayn jiray isbitaalka VA ee Minneapolis ayaa la dilay subaxnimadii Sabtida ahayd. Arrintan ayaa kusoo beegantay wax ka yar 3 toddobaad kadib markii saraakiisha ICE ay dileen haweeney lagu magacaabo Renee Good oo sidoo kale 37 jir ahayd.
Dhacdooyinkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo howlgallo ballaaran ay ka socdaan Minnesota, kuwaasoo laga soo horjeedo dadka soo galootiga. DHS ayaa sheegtay in sarkaalka Border Patrol uu u dhaqmayay qaab isdifaacidda kadib markii uu isku dayay Alex Pretti inuu hub la soo baxo. Ha yeeshee, guddoomiyaha Minnesota Tim Walz ayaa si cad u diiday sheegashadaasi, isaga oo ku tilmaamay hadal aan sal lahayn kadib markii uu daawaday muuqaalka dhacdada. Muuqaalo la helay ayaa muujinaya Pretti oo gacanta ku haya telefoon, balse uusan wadanin wax hub ah xilliga la tooganayay. Mas-uuliyiinta Minnesota ayaa sheegay in Pretti uu ahaa qof haysta hub kuna haysta sifo sharci ah, islamarkaasna xilliga dhacdada ay dhacaysay uusan gacanta ku haysanin wax hub ah markaasi. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota Keith Ellison ayaa sheegay in xafiiskiisu uu maxkamadda ka dalban doono in la joojiyo howlgallada socdaalka ee ka socda gobolka. Sidoo kale, magaalada Minneapolis ayaa gudbisay codsi ay ku doonayso amar maxkamadeed oo kumeel gaar ah si loo hakiyo howlgallada. Ururka taliyayaasha booliska ee Minneapolis ayaa sidoo kale dalbaday inay kulan la yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyaga oo ku baaqaya wadahadallo iyo hoggaan degan si loo yareeyo xiisadda loona ilaaliyo kalsoonida dadweynaha iyo badqabka saraakiisha. Dhanka baarista, laanta Homeland Security ee ICE ayaa hogaaminaysa baaritaanka federaalka iyadoo kaashanaysa FBI-da. Arrintan ayaa dhalisay su-aalo culus, maadaama ay tahay tallaabo aan caadi ahayn in DHS ay baarto dhacdo dil ah oo ay ku lug leeyihiin saraakiil ka tirsan isla waaxdaasi. Arrintan ayaa khubaro hore ku tilmaameen mid ka baxsan habraacyadii caadiga ahaa ee hore. Kiiska ayaa weli socda, waxa uuna sii hurinayaa dood xooggan oo ku saabsan isla xisaabtan, daahfurnaan iyo doorka hay-adaha federaalka ee fulinta shuruucda socdaalka gudaha Maraykanka. Minnesota waxaa ka socda howlgalkii ugu ballaarnaa abid ee laga soo horjeedo dadka soo galootiga ama sharciga aan lahayn, kuwaas oo uu amray maamulka madaxweyne Trump. Dhacdooyinka la xiriira howlgalladan ayaa ku dhow muddo 2 bilood ah, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay wajahayaan cabsidii ugu ballaarnayd, maadaama ay istaageen wax walba oo la xiriira noloshooda, haddii ay ahaan lahayd ganacsiga, waxbarashada iyo howlaha kaleba, xilli ay ku jiraan cabsi isa soo taraysa. Maxay yihiin danaha weli Maraykanku ka leeyahay joogistiisa Soomaaliya? Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali, Cali Balcad, ayaa sheegay in Soomaaliya ay la qabsanayso xaalad dhaqaale oo sii adkaanaysa kadib markii Maraykanku uu hoos u dhigay gargaarkii dibadda. Inkasta oo gargaarka la dhimay, Maraykanku weli waxa uu leeyahay dana istaraatiiji ah oo ku qasbaya inuu kasii howlgalo Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga la xiriira dhanka ammaanka. "Waxaan aqoonsannay isbeddelkan, waxaana isku dayaynaa inaan la qabsanno," ayuu yidhi Cali Balcad. Wuxuu intaasi ku daray in dhimista gargaarka Maraykanka aysan ku koobnayn Soomaaliya oo keliya, balse ay ka turjumayso dib u eegis ballaaran oo lagu sameynayo gargaarka dibadda ee adduunka oo dhan. Sanadkii lasoo dhaafay, Washington waxay adkaysay siyaasaddeeda gargaarka dibadda, iyadoo barnaamijyo badan la geliyey dib u eegis, hakad iyo dib u habayn. Tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu la wareegay xafiiska, taageerada Maraykanka uu siiyo Soomaaliya ayaa hoos u dhacday, inkasta oo gacansiinta dhanka ammaanka ay weli sii socoto. Gudaha Soomaaliya, isbedeladani waxa ay carqaladeeyeen qaab dhismeedka gargaarka oo muddo dheer taageerayay howlaha bani'aadannimo iyo adeegyada horumarineed. Horaantii January 2026, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay hakisay kaalmada ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay ku eedeysay mas-uuliyiin Soomaaliyeed inay waxyeeleeyeen xarun ay taageeraan deeqbixiyayaashu, taas oo hoos timaada Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP, islamarkaasna ay leexsadeen sahay gargaara.